Siday wax u dhaceen xalay abbaarihii adiga 6dii habeennimo ama 12kii ama 6dii saac, xilliga abbaaraha ku aadan saacaddu, ayaa gaari wuxuu soo istaagay meesha kontaroolka ay saaran yihiin niman sarqaan ah. Saastuu daroolku uga degey, midaa ku booday, xarigu ku soo jaray, waa la soo orodiyey, askartii waa soo raacdaysay, intayna soo gaarina waa gediyey. Wax hadda kale oo hantidaas iyo gaarigaas jabay maahan, hadda wax oo naf ama dada hoos saarnaa kale ma jirin. Alxamdulilah, waxa oo khasaare hadda ka jira waxa waaye gaarigaasoo jabay iyo alaabtii oo raashinkii oo qaar dilaaceen. Wax kaloo hadda oo jiro ma dhicin. Khasaaraha waa ujeedaa hadda inta meesha taalla, intaas le waa khasaaruhu. Nin la yidhaha Qays oo iska soo badiyey waxyaabahan sarqaanka ah, xalayna adiga 4 saac camal ah laysoo sheegay inuu beergiisa kusoo xabadeeyey ayaa geystay falkan. Gacantaa lagu soo dhigay isla markiiba, ciidamada daba taagnaayeen, isla markiiba gacantaa lagu soo dhigay, xabsiguuna jiraa. Wixii oo xukunkiisana wixii maxkamadda aan gey doonaa insha Allah, maxkamadda go'aan gaari doonta.
Taliya, wadooyinkan Beledweyne iyo Matabaan inta udhexeysa waxaa yaala isbaarooyin fara badan ayaa kusoo kordhay waddooyinka ugu dambeeyay. Arrintaas ka waran, maxaa ciidan ahaan wax uga qabanaysa?
Waa jiraan, waa jiraan, inkastoo mashquullo badan jireen, haddana waa ku howl jirnay. Calay xilliga shilka aan u dhacayay shir aan ku jirnay oo amniga in lagu sugo ahoo isbaarooyinka lagu qaadaan ku jirnay xilliga falkaan u dhacaayeen. Sidaas darteed annagoo u taagan inaan hawshaas wax ka qabanno aadan shilkaan u dhacay. Insha Allah saacadahan ugu soo aadana waxaan rajaynayaa inay soo afjarno haddii la yidhaah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.